Dhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada maanta ugu doorka roon waxaa ka mid ah:
Qoysas badan oo ka barakacay fatahaad looga cabsi qabo inay ku dhufato xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne.
Maamulka Koonfur Galbeed oo bilaabay xalinta shaqaaqo maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd deegaanka lambar 50 gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka Somaliland oo eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisad u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya.
Puntland oo ka hortimid qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in loo diyaar garoobayo dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Caalamka intiisa kalena maanta waxaan idinkugu haynaa:
Laba taliyo oo ka tirsan ciidamada RSF oo cunaqabateyn la saaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 18-ka bisha May sanadka 2024. Wadajir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyo Sahro Gabare Maxamuud.
Qoysas badan ayaa ka barakacay fatahaad looga cabsi qabo inay ku dhufato xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne, sida warkaan inooga dhamaystirayo Mustaf Cali Cadow.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira cabsi xooggan oo la xiriirta fatahaad ku dhufata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaafadaha Kuushin iyo Xaawo Taako waxaa jira qoysas ka barakacay xaafadooda, kuwaas oo guryahooda ay biyo ay soo galeen. Waxaana jira dad awoodi waayey inay kala baxaan guryaha agabkii alaabta ay kala isticmaalayeen.
Marka dadkii korena waxay dhahayeen oo biyo kor ma jiraan, laakiin biyihii biyo waxay u egyihiin oo sii saa'idayo. Aniga ii jeedid xataa biyaha xali 8 saac ay ugu soo bilowdeen. Xali 8 saac xaafadda waa ka guuray oo saakii gurigeeda xali biyaha dhex yaallo. Marka alxamdulillah subxaan Allah, ayagoo haddii sii dhaafayo xaafadaha kale uu sii gudbayaan ka soo tagay. Ciddii wallaahi biyihii ku dhex jiro weli meel ma geynin. Biyihii ayagoo ku dhex jiro ka soo tagay oo dariska iyo biyaha u sii gudbayeen. Wallaahi dadka hore waxay dhahayeen biyo ma jiraan, laakiin biyo ma jiraan ay ku hayaan biyihiin biyo sii xoognaanayo oo biyo ma jiraan markii la dhihi jiray waxay ahay webiga ku ekaa jira, hadda biyihii bannaanka u sii baxoyin. Marka dadkii xaggana ilaa haddana wax war oo saas oo sugan kama hayno.
Deegaanka Ceel Jaalle iyo Faarax Caafi oo duleedka magaalada Beledweyne ah waxaa jira qoysas deegaansaday, kuwaas oo guryahooda ugu barakacay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan ka soo barakacnay Kutiimba meel la yidhaahdo magaalada Beledweyne ka mid ah ayaan ka soo barakacnay. Haddana meel Faarax Caafi la yidhahdo ayaan joognaa.
Saameynta balkowda.
Saameynta dhibaato badan ay noo geysatay. Wax alaab ee gacan kuma hayno. Ilmahan yaa Allah kula soo baxnay.
Maxaa dalbanaysaan hadda?
Waxaan dalbanaynaa ina ilmaha cunana noo siiyo oo raashinna noo siiyo, alaabna noo siiyo.
Mideeda kaleento dadkii waxay u baahan yihiin musqulo ma haystaan, meel musquloo la gala ma laho. Biyo nadiif ah alxamdulillah shalay aan noo bilaabay, balse musqul ma haysano. Musqulaan iskaga baahannahay hadda saacaas la taagan yahay oo duurkii bannaankaas layta lama tagi karo, laguma saxrawan karo.
Duurkaa la aada haddaa la yidhaaha haweenaan nahay, waxaa dhici kartaa dhibaato kale intoo culus inayna soo daaqusho oo nagu soo foolantaa dhici kartaa. Suuli waa rabnaa, waa u baahannahay. Biyaha sideeda in nanaga caawiyo waa rabnaa. Agabka haddana kaleento ama bac noqotaa waa iska waa rabnaa. Waxaan rabnaan u baahannahoon codsi haddana ka nahoon dirsanaynaa raashiin haddana waa rabnaa oo ciyaalkii wax afkii loo geliyaa la'yahay. Waayo raggiina shaqa ma haystaan oo dhulkii waa iska qoyan yahay, waa noocaas aad u jeediin, waa dareemi kartiin culeyska ama dhibaatada ruux soo barakacay qaban karto.
Marka la gaaro xilli roobaadyada gu'ga iyo dayrta, waxaa jira daadad ka soo rogmada buuraleyda dalka Itoobiya, kuwaas oo barakiciya dadka ku nool degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan, iyadoona saameynta ugu badan ay ku yeelata magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waa uu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo salka ku haya heshiiska ay wada galeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah ay joogaan qeybo fara badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana uu ku goodiyey haddii ay ka baxaan ciidamadaasi in Al-Shabaab ay la wareegayaan guud ahaan goboladan. Isla markaana waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay ka madax bannaanaato heshiiska ay wada galeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadan waxa uu ka jeediyey xuska 18-ka Meey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi.
Haddii Itoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan oo iyagu nabaddiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay xabar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilaan iyagaa yidhi annagaa nimankan xukunaana soo mariye 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna, caalamka horaan u sheegaynaa, waxna noo soo mari maayaan, wadahadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say noo garqaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegayaa. Qoladaa Talyaanigu gumaysan jiray waa dhoweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Itoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Itoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaanu wax iswadaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasadarka ninka Hargeysa joogay kansularka ahaa ambasadar buuxa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu mahadnaqayno dowladda Itoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU-ga la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsooale kuwa hadday dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Itoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Itoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacado dhan buu ka sii daayay, Gaziira ka dhegeysta, Aljaziira isagoo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, war ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynaya dowlad kasta dowladaha waa kee?
Horta Banaadir ma xukumaabaa isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Muuse Bixi oo ka hadlayay 18-ka Meey ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, isagoona markaasina eedeymo kala duwan u jeediyey dowladda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa bilo ka hor hakisay howlgalladii ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka socday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Hirshabelle iyo Galmudug, waxayna taasina keentay in Al-Shabaab ay dib u qabsadaan deegaanadii hore lagaga saaray. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in qorshihii dalka lagaga saaraya Al-Shabaab uu weli socdo. Wuxuuna sheegay la taliyaha Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in horumar weyn laga gaaray dagaalka dowladda ee kula jirta Al-Shabaab, wuxuuna xusay in weli ay taagan tahay istiraatiijiyadii dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. La taliyaha ayaa sidoo kaleeta sheegay in madaxda kooxda Al-Shabaab ay yihiin lafla carar, isagoona tilmaamay in dowladda ay ka shaqeynaysay in madaxdaasi la gaarsiiyo heer ay isa soo dhiibaan. Hadalkani ka soo yeeray la taliyaha madaxweynaha ayaa imaanaya xilli hadda ay socdaan howlgalladii ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxayna dowladda u muuqataa mid dagaalka Al-Shabaab ugu mashquushay arrimo siyaasadeed.
Puntland ayaa ka hortimid qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli maamulka Puntland aysan ka qayb ahayn shirkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo dhowaan ka baaqsaday shirkii madasha Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay sababihii keenay inuu ka baaqsado shirkaasi ka qaybgalkiisa. Saciid Deni waxa uu qaadacay wax walba oo ka soo baxay shirkaasi, waxaana uu sheegay in amaradaasi go'aanada aysan ka dhaqan geli doonin dhammaan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Puntland, waana uu sababeeyey.
Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha golaha wadatashiga qaranka ka socda. Wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aano ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad ujeedaan, duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha. Puntland waxaa insha Allah ballan u ah inay ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraal yiree inay midnimada iyo wadajirka Puntland la adkeeyo. Hadafkeena koowaad inuu noqdo sidii caadada u ahayd dowladda Puntlandna baadigoobka dowladda Soomaaliyeed inaysan ka daalin, iyadoo inay si saxa ku timaado. Caadifad waynu ka soo daalnay uma baahnin. Waxaynu u baahannahay isla xisaabtanka gudaheena iyo isla xisaabtanka dadka kale wax naga dhexeeyaan labadaba. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo annagoo dhan.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Ali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay xalinta shaqaaqa ka taagan deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdiqaadir Carab.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa gaaray deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ay ka bilaabatay shaqaaqo ka dhalatay isqabqabsi dhul iyo beero maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka taagnaa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in isaga iyo Xildhibaan Cali Xuseen Xaaji Uu madaxweyne Laftagareen u soo diray xalka gaarista muranka dhulka ee ka jira lambar 50 iyo milkiyadda iyo dadka sheeganaya inay isku haystaan dhulalkaasi iyo beeraha isqabsigu ka bilowday. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo xildhibaan Xuseen Xaaji Cali ayaa kula kulmay deegaanka lambar 50 ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xildhibaan Xuseen Xaaji Cali iyo guddoomiyaha Maxamed Ibraahim Barre ayaa meel fagaaro ah kula hadlay saraakiisha ciidanka ku sugan deegaankaasi ayaa kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoona uga mahadceliyey sidii ay uga guuleysteen in shacabka deegaankaasi ay gacan ka siiyaan ciidamada halkaasi ku sugan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan u sheego deegaan walba ama dad walba go'aanay qaataan. Dowladda annagaa ka wakiila oo annagaa ka socono. Dadkan ayagaa go'aankan qaati, dhulkan shirkadaha gadanayo, macnaa ii sheeg kambaniyada gadanayo, adeeryaalow beec ma ahan dhulkan. Qofkii gato mas'uuliyaddiisa asaa iskala. Qof lagu dacweynayo male, qof macnaa ii sheeg lagu qabsanayo male, sababtoo dhulkan dadaa iska leh. Dhulkan anaa wax ku leh, in la gatan raali kama ihi macnaa. Qof maanta raali ka male, odayna raali kama aha, gabar raali kama aha, dadka in la dulmiyo qof laga yeelayo male. Dadkan maamulkan meeshaan joogo, waddankan madaxweynaha federaalka wuxuu ku dhawaaqay Shabaab in lala dagaalo. Dadkan Shabaab ee la dagaaloyo maalin walba tuutaasay wataan.
Waa tahay, qodobadii gudaha ayaa soo dhageysateen dhegeystayaal. Qodobka dibadda intaan aadin, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn maanta haddii aan eego, saaxiibayaal, suuqa kaliibsiga ayaa inta badan ciwaanadu maanta bogoga hore kaga taagan yihiin ciyaartooy muhiim oo ka mid yahay Antony, Raphael Varane, Casemiro, Bruno Fernandes ayaa maanta miiska saaran oo waxaa la leeyahayba way ka tegi karaan kooxda Manchester United. Dhinaca kale, Britol ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. David Moyes 19 sano ka hor ayuu garoomada soo geliyay macalinka imanka Arsenal leelinayo Mikel Arteta. Miyuu u hiilin doonaa? Moyes oo hogaaminaya West Ham ayaa beri ka hortegi doona kooxda kubadda cagta City oo hogaaminaya Pep Guardiola, halka Arteta isagana Everton ay dabcan ka hortegi doono. David Moyes 19 sano ka hor waxa uu garoomada soo geliyay sanadkii 2005-tii Mikel Arteta oo iminka leelinaya kooxda Arsenal isagoo ciyaaryahan ah, maantana wuxuu hiile kaga baahan yahay isagoo oo macalin ah macalinkiisa garoomada kubadda cagta keenay ee Mikel Arteta David Moyes. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweynaa wararka suuqa kaliibsiga inta badan maanta ciwaanada ugu badan. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa laga hadlayaa Bruno Fernandes iyo Manchester United oo ku dhawaad 10 ciyaartoy fasixi karto. Dhinaca kale, Kylian Mbappe warkiisana wuu soo taraya Real Madrid iyo sidoo kale ciyaartoy kooxo kale muhiim ayaa doonaya, inkastoo wararka inta ugu badan ay aaminsan yihiin xiddigan in Los Blancos uu qaban karo ama kooxda Real Madrid uu aadi karo. Waxyaabahaas ayaa ugu waaweyn. Dib aan ku celiya stuudiyaha.
Messi. Ribery.
Xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo, Cabdinajiib Isxaaq waa uu mahadsan yahay. Bal markan akhbaaraadkii dibadda iyo Sahro.
Dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateyn cusub kusoo rogtay laba taliyo sare oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaan RSF, kuwaasi oo dagaalo kula jira ciidamada militariga ee dowladda Suudaan. Waaxda maaliyadda ee dalka Mareykanka ayaa cunaqabateyntani adag kusoo rogtay laba taliyo sare oo ka tirsan kuwaasi oo hogaaminaya ciidamada RSF ee howlgalka ka wada waqooyi Suudaan. Labada taliye ee lagu soo rogay cunaqabateyntani oo lagu kala magacaabo Cali Yacquub oo ah taliyaha ciidamada RSF ee bartamaha Darfuur iyo Cusmaan Maxamed Xamiid Maxamed oo ah madaxa howlgalka ee ciidamada RSF ayaa lagu eedeeyay dilal iyo tacdiyo kale in ay ka geysteen halkaasi. Gobolka Darfuur ayaa la sheegay in ciidamada RSF ay beegsanayaan ayna dilayaan dad aan Carabta ahayn ee halkaasi ku nool, waxaana lagu eedeeyay ciidamadaasi inay dileen dad badan oo shacab ah, kuwo kalena ay ka barakiciyeen halkaasi. Dalka Suudaan ayaa colaada ka aloolsan galaafatay nolosha dad badan oo shacab ah, waxayna ciidamada RSF iyo kuwa militariga ee dagaalka u dhexeeya lagu eedeeyay inay geysteen xadgudub ka dhan ah bini'aadanimada.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Wadajir waxaa halkan idinkaga waramayay Sahro Gabare iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan, farsamadii Cabdiqani Cusuble. Warka waxaa soo saartay qaybna igala ahayd Sahro. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.